Diyaarad yar ayaa ku burburtay goob loo dalxiis tago oo ku taala koonfurta dalka Brazil, waxaana ku dhintay 10 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 17 qof oo kale. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Piper BA 42 ayaa waxay ku dhacday guri laba dabaqa kahor intii aanay ku burburin goob dukaana oo ku taalla meel dadku ay ku badan yihiin oo ka tirsan magaalada Gramado, wax yaruun kadib markii diyaaraddu ay ka duushay gegida diyaaradaha ee Canela, sida ay sheegtay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Brazil. Badhasaabka gobolka Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, ayaa warfidiyeenada u sheegay in ninkii diyaaradda iska lahaa oo isla markaasina ahaa duuliyaha oo la odhan jiray Luis Claudio Galesso uu geeriyooday, isla markaasina ay la dhinteen sagaal qof oo kale. 17-ka qof ee dhaawacmayna 12 ka mida lagu daaweynayo hadda cusbitaal. Magaalada Gramado ayaa waxay ku taallaa buuraleyda Serra Gaúcha oo ah meel dalxiiska caan ku ah. Shilkani diyaaradeed ayaa noqonaya kii labaad ee ka dhaca waddanka Brazil muddo sanad gudihiia. Sanadkii hore waxaa waddankaasi ka dhacday masiibadii ugu xumayd ee shil diyaaradeeda ee soo marta muddo tobanaan sana, kadib markii diyaarad ku burburtay magaalada ku taalla koonfurta ee Vinhedo ay ku dhinteen 62 qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.